Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, oo ahayd wakhti laga jooga ku dhowaad 3 sano, nin ugaadhsade ah oo kalluunka ugaadhsada laguna magacaabayay Rolando ayaa wuxuu ahaa mid soo kaxaystay laashkiisii ugaadhsiga, waxaana la socday saaxiibkii oo isna lagu magacaabayay Gustavo. Waxay ahaayeen qaar ka kalluumaysanaya meel u dhow xeebta magaaladooda yar ee ay degganaayeen oo lagu magacaabo Borito, Colombiya. Safarkoodan intay wadeen ay ugaadhsanayeenna waxay meel fog ka arkeen wax ku dul sugan oo dul heehaabaya biyaha dushooda. Bilowgiina waxay maleeyeen waxaan inuu yahay loox ama wax la mida oo meesha iska heehaabaya, waxayna ku dhowaadeen inay iska dhaafaan oo ay iska sii wataan hawshooda. Laakiin waxaa dareenkoodii soo jiitay dhaqdhaqaaqida la yaab kale ee uu sameynaya shaygan badda dul socda. Wayna u soo dhowaadeen, waxayna ogaadeen in waxani aanu ahayn keliya loox meesha iska maraya ee uu yahay jidh bini'aadan oo dul heehaabaya biyaha.
Ya te vamos a sacar. Tranquila. ¿Dónde está, güey?
Qofka meeshan ay ka heleen waxay ahayd gabadh, waxayna dul sabeynaysay biyaha. Sidaad ka aragtaan muuqaalkana, waxay ku dul jiiftaa bahasha yar ee qofka ka badbaadisa inuu qarqoomo. Marka ay arkeen ugaadhsatadiina way u soo dhowaadeen, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay ka soo saaraan gabadha biyaha. Kadib marka ay soo qaadeen ee ay soo saareen doontoodii yarayd ee gabadhii ay xoogaa yara nafistay, waxay isku dayeen raggii inay siiyaan biyo, laakiin wakhtigaas waxay bilowday inay u oydo qaab murugo leh. Marka ay arrimihii kale yara degeen ay dareemeen in gabadha ay yaro wanaagsanaatay, waxay dhaqaajiyeen laashkoodii si ay ugu celiyaan gabadha xeeliga, si ay ugu nasato halkaasoo ay awooddeedii u soo ceshato. Waxay ahaayeen qaar la hadlaya oo weydiinaya magaceeda iyo meesha ay ka timi iyo waxa dhacay ee meeshan keenay, laakiin kama helin gabadhii wax jawaaba oo ay uga jawaabtay su'aalahoodii.
Está bien, ¿cómo te llamas? Nena, ¿cómo te llamas? ¿Qué te pasó? Ella está todo bien, está cogiendo fuerte.
Intaa kadib waxaa jiray mid ka mid a dadkii meesha joogay oo ugu tabaracay inuu qaado gabadhan oo uu ku qaado gaadhigiisa cisbitaalkana geeyo. Isla markaasna raggii waxay ula hadleen gabadhii ciidankii, wayna yimaadeen ciidankii goobtii. Gabadhii oo gaadhigii lagu wado oo ciidankiina ay hor socdaan ayaana laga kaxeeyey meeshii. Intaa kadib marka arrimii ay kala degeen oo dhakhaatiirtiina ay baadheen xaaladdeeda caafimaad oo ay ogaadeen inay nabad qabto, waxay bilaabeen ciidankii inay la hadlaan gabadhii. Waxaana u caddaatay in gabadha magaceedu uu yahay Angelica Gitan, gabadh Kolombiyaana oo da'deedu ay tahay 46 sano jir. Wixii koowaad ee ay ku hadashayna wuxuu ahaa markii ay wanaagsanaatay. Waxay tidhi: "Anigu waxaan dhashay mar labaad, Ilaahay imuu qorin dhimasho iyo inaan dhinto markan." Ciidankii marka ay baadheen xog gabadhan ku saabsan, waxay ogaadeen inay kasoo jeedo magaalo lagu magacaabo Bogota. Wixii koowaad ee ay ka codsadeenna wuxuu ahaa inay siiso xog ku saabsan qoyskeeda si ay ula xidhiidhaan oo ay u gaadhsiiyaan waxa dhacay. Laakiin Angelica way aamustay, wayna diiday inay su-aashaas ka jawaabto. Halkanna waxaa ka caddaatay in gabadhan qisadeedu ay aada uga qoto dheer tahay keliya gabadh ku luntay badda, waxaana caddayd in qoyskeedu ay xidhiidh weyn la leeyahay waxa gabadhan ku dhacay. Waxay weydiiyeen waxa ku dhacay iyo siday wax u dhaceen ay badda kusoo gashay gabadhani. Keliyana waxay u sheegtay in iyadoo ay isku soo tuurtay badda dhexdeeda. Muddada ay ku dhex qaadatay biyahaasi ay dul heehaabaysayna ay ahayd muddo 8 saacadooda. Angelica waxay ahayd mid aamusan oo diiday inay wax ka sheegto qoyskeeda, laakiin markii sheekadeedu ay ku faaftay warbaahinta oo qisadeedu ay noqotay mid dadku ay wada og yihiin, waxaa la ogaaday in Angelica ay ka maqnayd oo qoyskeedu ay la'aayeen muddo 2 sannadooda. 2 sannadood ayaanay qoyskeedu ka ogeyn waxba. Kadib markii ciidanka ay kusii badiyeen cadaadiskii iyo su'aalihiina si ay wax uga sheegto qoyskeeda, waxay sheegtay Angelica inay ahayd mid kala kulanta ninkeeda dhibaatooyin afka iyo qaari jidhka ahba, oo dhibaatadaas uu ninkaasi ku waday muddo 20 sannadooda. Sida ay sheeganaysay gabadhanina, waxay sheegatay in ninkeedu aanu ahayn midaan dhibin bilowgii marka ay isguursadeen ka hor intaanay dhalan inantooda koowaad, laakiin wakhtigaas sidoo kale uu ahaa mid mararka qaar ula dhaqmo qaab aan wanaagsanayn. Laakiin waxay sheegtay markii uurka ay ku qaaday ilmahoodii koowaad inuu ku badiyey ninkeedu dhaqan adaygii iyo dhibkii uu ku hayay iyada, oo uu bilaabay inuu xitaa jidh ahaan wax u yeelo. Dhibaatadaasina waxay ahayd mid sii badanaysa maalinba maalinta kasii dambaysa.
Kadib marka ay dhalatay gabadhoodii labaadna, waxay noqotayba mid la qabsatay dhibkan iyo qaab dhaqankan aan wanaagsanayn iyo dilka uu u geysanaya ninkeedu. Arrinkaasina wuxuu u noqdayba wadciga dabiiciga ee guriga lagaga dhaqmo. Sida ay sheeganaysay, waxay sheegtay in ninkeedu uu gaadhay xad uu awooddiisa oo dhan isugu geeyo inuu ka jaro gabadhan xidhiidhada ay la xidhiidhaysa dadka dibadda guriga ka ah, xitaa ha ahaadaan qaraabadeeda iyo asxaabteeda, oo uu ahaa sidii inuu isku dayay inuu ka dhex saaro gabadhan caalamka dibadda. Laakiin waxyaabahan aan idin sheegay oo dhan waa inaad maskaxda ku haysaan inay yihiin wax iyadu sheegatay, sababtoo ah waxaa jira hadalkeedan ay sheegaysa ku cagsiya oo ay sheegeen qoyskeeda inta kale. Waynaan arki doonnaa sidoo kale hadalladaas halka dambe. Si kastaba ahaatee, sida ay sheeganaysay, xaalku wuxuu sidaa dhibta badan le ku socday muddo 20 sannadooda oo ay isku dayaysay inay xamisho dhibtan oo ay sabirto. Gaar ahaan waxa u sabraysay ay ahaayeen labadeeda hablood ee ay dhashay ee aan keligood isku fillayn ee aanay ka tegi karin keligood. Intii ay ku guda jirtay Angelica noloshaas lamaane ee aadka u adkaydna, waxay sheegtay inay ciidamada gaadhsiisay ninkeeda iyo dhibka uu ku hayo tobannaan mar. Laakiin markasta ay ahaayeen ciidanku qaar yimaado oo xidha ninkeeda, waxayna xidhayeen muddo marka ay ugu badan tahay gaadhaysa 24 saacadood, kadibna iska soo daaya marka dambe, isagoo marka guriga uu ku soo laabtana ku cadho burbura iyada oo halkii hore uga sii bilaaba. Dhibaatadaas adag ee ay ku jirtay darteedna, oo ahayd kadib marka ay dareentay in gabdhaheedii ay weynaadeen oo ay isku fillaan karaan hadda, waxay go'aansatay Angelica bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii inay ka baxsato gurigeeda iyo ninkeeda. Laakiin nasiib dara, ka baxsashada ay ka baxsatay Angelica gurigeeda kamay dhigin inay halkaas ku dhammaadaan dhibaatooyinkii haystay. Angelica waxay tagtay magaalo lagu magacaabo Barranquilla si ay halkaas uga raadsato hoy iyo nolol cusub. Laakiin duruufta ayaa ku kaliftay inay dhex seexato waddooyinka iyadoo darbi jiif ah oo bilaa hoy iyo muddo gaadhaysa 6 bilood. Wakhtigaasna xaalku aaday ugu xumaa ugu adkaayada, waxayna ku noolayd lacag yar oo ay wadatay marka ay ka soo baxsatay gurigeedii. Kadib 6daas bilood ay ku qaadatay darbijiifnimadana, ugu dambeyn waxay awooday inay hesho hoy ay gasho, oo gabadh kale ayaa u ogolaatay inay caawiso. Gabadhaasina waxay ahayd mid leh oo maamusho guri noocyada la wada dego ee qoysaska badan ay wada degaana. Xitaa gurigaas xaalkiisu wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn, laakiin haddana wuu u dhaamay noloshii darbijiifnimada ahayd. Gurigaas ayayna dejisay gabadhii, waxayna ku noolayd halkaas muddo sannad iyo badha. Laakiin waxa dhacay wuxuu ahaa nasiib dara xitaa dadkii ay guriga wada deganaayeen, maadaama gurigani uu ahaa guri dad badan ay wada degan yihiin. Dadkii ay wada deganaayeenna sidoo kale waxay bilaabeen inay dhibaan. Maxay tahay sababta loo dhibayay? Mooye lama garanayo. Mayada ayaa sababta lahayd mise dadka ay la degan tahay ayaa ahaa dad aan wanaagsanayn? Ilaahay baa og. Laakiin waxay sheegtay inay dadkaas kala dhexeeyeen mashaakil iyo dhibaatooyin badan. Nolosha ay ku noolayd gurigaas la wada degan yahayna sidoo kale waxay noqotay mid aada ugu adag. Macnaha tusaale ahaan, waxay sheegtay mararka qaar inay ahaayeen dadkan ay la degan tahay qaar ka gooya biyaha iyada oo suuliya ku jirta, mararka qaarna ay ahaayeen qaar saabuun kaga dara cuntadeeda ay cunaysa iyo cabbitaankeeda. Ficilada noocaasina waxay noqdeen qaar soo noqnoqda oo sii bata marba marka kasii dambaysa. Macnaha sida ay sheegtay miskiinadani, waxay ka soo carartay nolol adag oo ka qabsatay gurigii ninkeeda, waxayna soo gashay nolol kale oo adag oo ay kala kulantay gurigan la wada degan yahay. Si kastaba ahaatee, intaa kadib maalin maalmaha ka mida waxaa soo gaadhay gabadhan war sheegaya in ninkeedii uu ka tegay magaaladii Bogota ee ahayd magaaladii ay markii hore ninkeeda iyo qoyskeeda kula noolayd. Markanna waxay dareentay rajo iyo hididiilo, waxayna dareentay inay hadda suurtagal tahay, maadaama uu ninkii dhibi jiray ka tegay magaaladii, inay ku laabatay ehelkeedii iyo qaraabadeedii mar kale. Laakiin run ahaantii warkaas soo gaadhay ee ahaa in ninkeedii uu ka tegay magaaladii wuxuu ahaa war beena oo aanay waxba ka jirin. Markanna waxaa ku dhacday oo u timi xaalad nafseed oo kadisa, sababtoo ah niyadda ay raacisay arrintaas oo waxa galay rajo. Intaa kadibna rajadaasi waxay u burburtay si deg deg ah. Xaaladaas nafseedna waxay gaadhsiisay meel xun Angelica, waxayna ka dhigtay inay baxdo oo ay nafteeda ku tuurto badda. Macnaa iyadu waxay sheegaysaa inaanay rabin inay nafteeda disho, laakiin marka ay sidan samaynaysay waxay rabtay in dhibaatadan haysata ee xaddaafisa ay ka istaagto. Manay ogeynba waxaanay samaynayso, sidaa darteed waxay isku tuurtay badda iyadoon is ogeyn, sida in jidhkeedu uu isagu iswado iyadoo aanu caqligeedu wadin. Arrinkaasna waa arrinka ka dhigay inay sii qaadato bahasha badbaadada ee qofka ka ilaalisa inuu ku qarqoomo biyaha. Laakiin iyadoo bahashaas yar wadatay, haddana qaabka ay uga badbaaday baddu wuxuu ahaa qaab la yaab leh, sababtoo ah qarqoonka iyo inay ku qarqoonto biyuu may ahayn arrinka kaliya ay suurtagal tahay inuu dilo inta ay ku jirtay biyaha.
Laakiin badda Karibiyaanka dhexdeeda waxaa ka buuxa xayawaano halis badan. Xitaa iyada ayaa sheegtay inay dareentay dhaqdhaqaaqyada kalluun waaweyn oo hareeraheeda socda intay badda ku dhex sugnayd, kalluunkaasina ay xitaa jidhkeeda taabteen oo ay jidhkeeda ku dareentay. Waxayna u badan tahay in waxaasay sheegayso ay yihiin kalluunka libaax badeedka oo dhinaceeda maray, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo may soo weerarin kalluunkaas halista badani gabadhan. Taas xayawaanada marka laga yimaado, biyaha baddu waxay ahaayeen qaar aad u qabo habeenkaas ay badda gashay gabadhani. Inay u adkaysato qabowgaas xad daafka muddo 8 saacadooda yada lafteeda ayaa ah arrin mucjiso leh. Xitaa markii lasoo badbaadiyey ee cisbitaalka la geeyey, waxay ogaadeen dhakhaatiirtii in heerkulka jidhkeedu ku jiro uu yahay mid aad u hooseeya oo gaadhaya xad qofku uu halis geli karo. Sidaa darteed dhab ahaantii Ilaah ayaa u qoray gabadha nolol cusub marka ay arkeen nimankii ugaadhsatada ahaa ee ay soo badbaadiyeen. Laakiin qisadu ma halkan ayay ku dhammaatay? May, qisadani may dhammaan, waxaana jira waxyaabo kale. Dabcan dhammaan arrimahan iyo qodobadan aan hadda idiin soo sheegay waxa faafisay warbaahinta kadib marka ay la kulmeen ay waraysi ka qaadeen gabadhii Angelica. Sidaa darteed waxay iska caadiyeen warbaahintani aanay halkan ku istaagin ee sidoo kale ay raadiyaan qoyska Angelica si ay iyadana usoo waraystaan oo ay usoo maqlaan waxa ay ka leeyihiin arrintan iyo waxaanay gabadhani ka sheegtay, gaar ahaan kadib marka ay sheekadani noqotay mid ay hadal hayaan dadka oo dhani oo ay ku faaftay dhammaan dalka Kolombiya. Sheekadanna waxaa ka muuqata Angelica ninkeedii inaanu isagu soo muuqan oo aanu la hadal warbaahinta, laakiin labadii gabdhood ay dhashay Angelica ayaa soo muuqday oo u warramay warbaahinta. Labadan gabdhoodna taweyn waxaa lagu magacaabayay Alexandra, tayarna waxaa lagu magacaabayay Paula. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd hadalka labadan gabdhood ay sheegeen wuxuu ahaa mid aada uga fog sidii laga filanayay. Macnaha sida laga filanayay waxay ahayd inay ahaadaan qaar ku faraxsan in hooyadood la helay sanadadaas ay maqnayd kadib, waxaana laga filanayay ugu yaraan xitaa xaddi yar oo ah inay ku farxaan arrintaas. Laakiin nasiib dar, iyadoo aanay ka muuqan inay ku faraxsan yihiin arrintan, ayay labadaas gabdhood u soo muuqdeen warbaahintii, waxayna sheegeen in dhammaan waxa ay sheegaysa hooyadood ay yihiin been abuurad, aabbahoodna inaanu weligii ahayn mid dilo oo dhibaateeyo hooyadood. Waxayna sheegeen in hooyadood dhab ahaanta ay qabto oo ay ka cabanaysa cudurro nafsiya, dhammaan sheekadan ay sheegaysana ay ka abaabushay maskaxdeeda.
Sábado 26 de septiembre del presente año, con mi mami Angélica Johnny Gaitán. Se dice que mi papi pudo haber maltratado a mi mami, que pudo haber violencia doméstica, violencia intrafamiliar. Nosotras decimos rotundamente que eso es falso. Mi papi en ningún momento ha intentado violentar ni a mi mami ni a nosotras dos. Claramente está que en una relación de pareja hay discusiones, lo normal, pero nunca se ha pasado a un extremo, a una violencia verbal o física.
Waxayna sheegeen labadeedan gabdhoodii markii 2 sannadood ka hor ay hooyadood ka tagtay guriga inay qoyskeeda u sheegtay inay tegaysa dalka Ekuwador oo ay halkaas kula noolaanayso walaalkeed oo halkaas deggan. Intaa kadibna ay waayeen meel ay kala xidhiidhaan hooyadood. Markanna wuxuu noqday arrinkii mid kasii cakiran intii hore. Micnaha, ma waxaad rumaysataa hadalka hooyada iyo sheekada ay sheeganayso, mise waxaad rumaysataa hadalka hablaheeda? Dadka social media ku jira ee sheekadan maqlayna waxay u janjeedheen dhanka hooyada, waxayna yidhaahdeen qaabka bilaa naxariista ee gabdhuhu ay u hadlayaan ee aanay ku faraxsanayn in hooyadood la helay ayaa daliil u ah inay necab yihiin hooyadood, sababtoo ah xitaa hooyadood haddii ay xanuunsanayso way la tacadufi lahaayeen hooyadood, waxayna ula hadli lahaayeen hooyadood arrinkeeda si wanaagsan. Laakiin waxaa ka caddayd qaab hadalkooda inay necab yihiin hooyadood oo aanay wax farxadi ka muuqan inay soo laabatay. Dabcan taxliilintanna maaha mid aan anigu sheegay ee waa sida ay arrinka u arkeen dadka qaar oo social mediaha ku jira. Laakiin hadalkan ay sheegeen gabdhuhu mu ahayn keliya mid ay sheegeen gabdhahani. Sidoo kale Angelica eedooyinkooda ayaa khadka soo galay oo la waraystay. Angelica waxay lahayd laba eedo, mid ka mid a eedooyinkeedna waxay degganayd guriga Angelica ay degganayd dankiisa hoose. Sidaa darteed taa macnaheedu wuxuu yahay eedadani aad ayay ugu dhoweyd gurigeeda. Waxayna sheegtay iyaduna inaanay jirin wax calaamada oo muujinaysa in ninkeedu uu dhibi jiray. Macnaha waxay sheegtay inaanay arag ama aanay goobjoog u ahayn waxyaabahan ay Angelica sheegayso, iyadoo haddana ku noqlayd meel u dhow gurigeeda. Falcelinta Angelica ay ka falcelisay hadalladaas ay sheegeen gabdhaheeda iyo qoyskeediina wuxuu ahaa oohin iyo iyadoo aad u ooyeysa oo sheegaysa in arrimahan ay sheegatay ay ku dhici jireen marka ay keligeed la noqoto ninkeeda oo aanay marnaba u tegin ugana soo warramin arrinkan eedooyinkeed. Waxayna tiri ma ogaan karaan eedooyinkay waxa dhacayay haddii aanan anigu u sheegin.
Arrinkanna waa arrin dhici kara dhab ahaantii. Waxaa laga yaabaa in dhibaatadan ay sheeganayso oo dhan ee ninkeeda ay ka sheeganayso inay ku dhici jirtay marka ay isla gaar noqdaan isaga, ee aanay cid kale oo arkaysaana meesha joogin, ha ahaadaan eedooyinkeeda ama gabdhaheeda ay dhashayba. Laakiin waa waxaan yar caqliga lahayn qof sidaas oo dhan u xun oo dabeecaddaas aadka u xun kula dhaqmaya xaaskiisa inuu marka uula joogo dadka kale uu xidho weji kale. Waxaana sidoo kale ah arrin kale oo la yaab leh, ninkaasi muu soo muuqan oo kamuu soo muuqan warbaahinta. Way soo muuqdeen qoyskiisii oo dhan, xitaa hablihiisii uu dhalay ayaa soo muuqday. Muxuu soo muuqan waayey isagu? Intaa wixii ka dambeeyeyna ma ogi inay sheekadan ku dhaceen horumaro dambe oo wax intaa ka dambeeya ay dhaceen, sababtoo ah inta ugu badan masaadiirta sheekadan ay ku qoran tahay waa luqadda Isbaanishka. Masaadirta ku qoraya sheekadan luqadda Ingiliishkuna way yar yihiin. Sidaa darteed intaa wixii ka dambeeyey ma garan karna wixii ku dhacay sheekada. Warka ugu dambeeyey aan helayna wuxuu yahay in Angelica gabdhaheedii ay dhashay iyo eedooyinkooda ay u sameeyeen tabarucaad ay lacag uga ururinayaan Angelica si ay uga caawiyaan in Angelica ay ku soo laabato magaaladeedii iyo qoyskeedii. Dhab ahaantayna qisada noocani waa mid cakiran oo ay adag tahay inaad ogaato cidda runta sheegaysa. Aniga shakhsi ahaanna waxay la tahay in hooyadan Angelica ay ka cabanayso cudurro nafsiya. Dhacdooyinkan ay sheegaysana intooda badan ay maskaxdeedu u sawirtay. Ma odhan karna been ayay sheegaysaa hooyadu, laakiin waxaa jira suurtagalnimo weyn oo ah in Angelica ay xanuunsanayso. Gabdhaheeduna waxay sheegeen in hooyadooda ay ka cabsato waxyaabaha qaar, xitaa inay ka cabsato baabuurta qaaliga. Haddii ay aragto gawaadhida qaaligana waxay gelaysaa xaalad naxdin iyo cabsiya. Anigana waxay la tahay inay yara xanuunsanaysa gabadhani, maadaama afar qof oo qaraabadeeda ay beeniyeen hadalkeeda. Adigana maxay kula tahay daawade? Yaad u malaynaysaa inuu run sheegayo labada dhinac? Waxaad igula wadaagtaa dhanka hoose ee commentiga. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.